Waan furayaa baan yidhi, anoo qabin yaan cabsi daraaddeed wuli waan furayaa, maogtahay. Marka xeerarkii baan dib u akhristay. Markaan xeerarkii dib u akhristay yaan dib qoraalka lagu qoray maxkamad. Waxaan halkan caawa ka jeclaystay inaan dhowr arrimood nagala qaybtamo, arrimahaas oo ah arrimo nafteyda ku saabsan shakhsiyan, arrimo ku saabsan, moogtahay, waxyaalaha iga soo gaadhay gobolkan aan joogno, siiba gaar ahaan man maalintaan dhaawacmay ilaa maanta. Marka alxamdulilah, tawaaleysa wax walba horta kugu yimaadaan Ilaahay baa lagu shukriyaa, hadday wanaag tahay iyo hadday dhibaataba tahay. Ninba ma dooran, moogtahay, inuu dhib u timaado amba inay waxyaalo qaarkood noloshiisa lasoo food saarmato. Wax walba halka sare ka qoran yihiin, waa inaad ugu shukridid weyn, moogtahay, taasoo ah waa inaad Ilaahay ugu shukridid wax walba kugu dhacay. 2023-kii bishii toddobaad 20-keygii anoo shaqada ku jira ayaan dhaawac soo gaadhay. Dhaawaca shaqada iga soo gaadhay baa ilaa maanta weli haddaasi aanu fadhiyaa, anuu shaqaysan kari laayahay, anuu qabsan kari laayahay. Weli caafimaadna Ilaahay baan weydiisanayaa, laakiinse weli haddana aan maaragtay ka bogsan, moogtahay, xanuunkii halkaa iga soo gaadhay, taasi oo ah maalintii dhaawac ay soo gaadhay wixii ka dambeeyey dembiyaal kale iyo shirqoolo kale iyo kiisas aana jirin baa igu furmay, moogtahay, 2023-kii markuu shilka igu dhacay. Marka ilaa aalaankaana weli haddaa kiisaskii way socdaan, wax joogsada ma arko. Waa wax maaragtay musalsal ah. Arrinkayga dhabarkaygana dhinac buu ka socdaa, arrimahaygana dhinac bay ka socdaan. Markaasa haddana oo ah si yacni xaqaaga loo biin lahaa, si yacni lagu daweyn, si yacni xabsi lagugu hubsado. Arrinta ugu daran waxa weeyaan waa arrinta maaragtay iga soo food saarmatay, yacni halka maaragtay awlaadeyda iyo ciddii iga garab dhowdhowba, ma ogtahay. Waddanka saan ognahay, aabbayaashu amba aabba Soomaaliyeed iyo bini aadanka rag sida u dhan yihiin oo dhanba de waa iska wala ogyihiin arrinkane. Odayaashu amba aabbaha Soomaaliyeed halka aad buu ugu dulmaya, ma ogtahay. Dulmkaasoo ah tu dee la abuurayo badintooda badan oo la asaasayo. Waa run, dalkii Afrika markaan joognay dumarku way iska, dumarka Soomaaliyeed baan siiba leeyahay, waa iska dhibtu waa iska jirtay oo waxyaalahay ka sheegayaan noloshooda waxbaa ka jira, waa run. Inkastoo loo dhanayn xitaa si oo waxaan maaragtay dee waqti kasoo wareegay, laakiinse siiba haddaan anigu dadka reer Jabuuti, alxamdulilah, dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, diin baan leenahay, community fiican baan leenahay. Waxyaalaha badi dumarka Soomaalida dhexdeeda kusoo dhex gaadha, amba Soomaaliya dhexdeeda amba wadanaha kale dhexdooda kusoo gaadha ummadda Soomaaliya, basiiba dumarka Soomaaliyeed, Jabuuti dhinacii kama dhacdo, ma ogtahay. Intoo badan dumarka Jabuuti laba xeer bay leeyihiin ilaa saddex xeer bay leeyihiin, maasha Allah, Ilaahay u ziyaadiyo. Haddana Ilaahay horta u ziyaadiyo. Waa maaragtay waa hablo walaalaheena waxaa halkaa ku nool, amba hooyayaasheen, amba maaragtay amba faami ahaan, amba qaraab ahaan, amba ka asxaab ahaan, amba ummadda walaalaha ee waddanka ku dhex nool, cidda doontaba ahaatee. Yacni dhibaatooyin fara badan waddankii Jabuuti dumarku aada uguma qabaan. Dhib walba adduunyada horta way jirtaa, adduunyaan joognaa, dhib ma ogtahay, hadday qurbo tahay iyo haddii kaleba dhibtu meel walba way ka dhacdaasi, ilaa Soomaaliya meel walba way ka dhacdaa dhibtu, waa wax jira, ma ogtahay. Laakiinse dhibta baa kala daran laftigiisa oo, ma ogtahay, waxyaalahan la sheeg sheegaya sharciyaasha lagu qaadanaya kamid ah laftigeyga ah.
Waa wax la buubuuniyo baditoo badan, ma ogtahay, oo qofkan wax lagaga doonayo, ma ogtahay, qofkii wuxuuna hayn lagaga dhigayo, ma ogtahay. Dad badan oo abuser hayn baaba number lagu dhejinayaa oo laleeyahay waxaa waxeeya qofkii si qofkaa sharci lagu diido amba loo dhibaato amba wadankii lagu mastaafuriyo oo kale, ma ogtahay. Marka horta waxaan leenahay ummadda walaalaheena meel walba horta ay joogaan, xitaa hadda Africa joogaan, hadday xitaa Yurub joogaan, hadday Maraykan joogaan, meel walba joogaan, Ilahay horta isku soo dhaweeyaan leenahay, oo khilaafkan iyo xurgufiyaashan dhexdooda dhex soo socda Ilahay horta waa ka dhex saaro, ma ogtahay. Aabihii hooyana waa loo baahan yahay waqti walba in ay ismaqlaan, isgarab joogsadaan, iyagoo danta ciyaalka eegaya waqti walba, ma ogtahay, oo ciyaalka waqti walba muhiimadda la saaro oo baahida danta gaar ahaan qof walba shaqsidiisa uu leeyahay dhinac horta dhigo oo priority ka dhigin oo ilmaha priority laga dhigo weeyaan, ma ogtahay. Marka alxamdulilah, Jabuutina xeerarkan ay leeyihiin waxaa ka mid ah xeerarka qoyska la ilaado oo kale, xeerka ka dhaqanka oo kale ayay xitaa leeyihiin, iyo kii diintaba oo maasha Allah oo dee dumarka laftigiisaba wax badan u qabta oo wax badan siinaya, oo ah in dumarka la daryeelo oo xitaa gacan loo qaadin. Diintuna taa way qabtaa laftigeegu, waa khalad, anu waa kasoo horjeedaa dumarka gacanta loo qaadayo, ma ogtahay, awlaad kuu dhashay, kuu dhaqaysa oo maarata kuu daryeelaysa laftigooga, ma ogtahay, waan taa kuma waaf. Inkastoo aan Jabuuti intii dambe anigu dee aan maqli jiray saddex number ee wacdaan bay dumarka leeyihiin, oo maarata ninkii gabadh dhibaateynaya ba islaantiisa dhibaateynaya, sidan halkan saddexda number loo waco kale halkana u wacdaan, oo booliis baa imanaya amba jadaaran qol la dhahdaa imanaysa oo booliiska qayb ka mid a oo sida askarta oo kale ah. Marka ninkii haddaa lagu yimaado isagoo kulleyba gacan qaadayo gabadhiisa dhib geysto oo la arko, waa halkaaba halka hore laga xidhay, katiinad baa lagu dhejinaya, waa la qaadayaa. Gacan qaad lama geysan. Hadday timaadana waxaa ka jawaabata ugu horeysa horta dee jaarkii iyo dadkii ka dhow dhow ayaa ka jawaabaya. Haddee banaanka gabadha ku taabsatid oo gabadh ku dishidna, ummadda islaamka ka amba ummadda walaalaha reer Jabuuti halkaa joogta ninka ka qabta. Hadduu joogsan waayana dadka halkaa joogaaba gacan u geysanaya ninkaasi, moogtahay. Marka alxamdulilah, waxyaalaha waxaan horta la qaybtamayaa dumarka walaalaheena ee qurbaha ku nool, cidda doonaba ahaadaan, baa horta la qaybtamaya arrinkaasi oo ah sidii hablaha reer Jabuuti aan u tixgelino amba u daryeelno markaa dalkii joognaba. Halkan markaan joognana, maaragtay, dee kolleyba xeerar baa iska jira oo de xeerka waddankuu leeyahay waa inaad dabaqdid, moogtahay. Iyadoo sidaa ah oo xeerka dabaqaya, haddana aabihii Soomaaliyeed amba aabihii Jabuutiyaaneed amba aabihii maaragtay ilmaha dhalay baa haddana ku ammaan lah oo maaragtay isagiibaa kusii dhib qaba oo kusii dulmanba, moogtahay. Marka dulmka ana maanta aan halkan ka sheegayo ah, anaa dulman, maogtahay, ka shaqsi ahaaneed anaa ku dulman halkan maanta, oo ah in yacni protection orderka qofka marka bini-aadanka laga qaato ah qofkii au soo dhowaan lagu idhaahdo koo soo qaad, ina qofku intaasoo mitir inaa u dhawaatid maaha, maogtahay, meelay ka shaqayso qofku amba meelay degan tahay amba maaragtay meel ay maaragtay ay awlaadyada iskoolka uga dhigtaan oo kale ah inaad u dhawaatid maaha. Marka adiga protection order lagaa qaatay ba haddana adigii lagu sii dhibaateynayaa. Meelihii aad sheegayso askartu kuu sheegay amba dowladda kuu sheegtay waaba diisu faraha ka qaaday. Iyadoo sidaa ah ayaa haddana adigii ku ammaan laadahay oo lagaa soo dabaguraya halkaad maraysid, oo gaariyaashii wax lagugu xidhanayaa oo telefoonadaadii wax walba yacni dhegeysi ahaan, tracking ahaaneed lagu track gareynaya meelaha maraysid, si yacni lagu xidho oo xabsi lagu geliyo, ma ogtahay, oo debile lagaga dhigo waddanka dhexdiisa oo maaragtay recordka lagaa xumeeyo. Dhibaatooyinka fara badan liidhigay haddeer markaan hadalka bilaabaya ka mid tahay, oo taasoo anugu indhaga kusoo arkay. Dowladda waddanka kala hadlay, maxkamadda waan kala hadlay arrinkaasi, xitaa caddeema waan tusay. Haddana arrinkii weli haddii halkiinbuu ka socon jiray, sidan buu socon jiray.
Xitaa maaragtay aan markii dambe suuq iyo dhulkaaban aan iska joojiyo, balbal dhulkaa joojiyo, dhulkaaba iska daamaa idho. Haddana dhulka anoo joojiyo iska daayay baan xataa gurigeyga ku ammaan waayey, gurigeygii aan gelayaan ku ammaan waayey oo gaadhiyaa liga jajabiyey, oon idaacad waddankan joogta u tegay, oon kala hadlay arrinkaasi, oon maaragtay qoraalo badan aan idaacado badan gudbiyey, oo nafteeda xitaa ammaan uga waayay, moogtahay. Iyadoo sidaa ah yaa haddana dembi walba lii abuurayay, wax walba madaxa liiga saarayey. Markana cawdana waare waa iska caadin baa liga odhanayay, orod iska socod baa liga odhanay, moogtahay. Marka iyadoo sidii ah ayaa haddana lagu furay 2023-kii dabeeqadeedii lagu furay case divorce la idhaahdo, yani furitaan la idhaahdo. Marka waddankan anigu sharci ahaaneed kumaana guursan, oo waddanka sharciga anigu wax legal marriage aan haystay habeeraatee ma jirin oo mana waxaysan. Marka waa run kii islaamka qabay, kii islaamkana waan ku kala tegnay oo 2022-kiiba qasab ilaa lagu furliidhi. Marka waan ku qasbanaa haddii kale in la xidhaan ka cabsooday, waan gabadhii waxay doonaysa waan siiyey. Markaaba haddana layidhi maxkamadda hortiisa keiskii intaa liigu furay yaa maxkamadda hortiisa layidhi, haddana marka layidhi furitaan bay kaa rabtaaye, maad furaysaa mise ma furaysid, maogtahay. Marka maxkamad baa dhex joogtaa, waxaa saa ku odhanaya waa xaakim, yacni xaakimka xoogeyn oo kale ah, yacni oo maaragtay maxkamadda dhexdiisa hadalka dhexdiisa lagaga dhex leeyahay. Marka baan anugu jawaabay, anigu wax meheeroo aan qabo habeerate ma jirto, waxaan furaya waa maxaa lii sheego iyo dee xeerka waddankeena sheegaya ilaa maad ogashahay mise waad diidaysaa. Markaan ka xeerka waddankiina hadduu sheegayo, anu xeerka waddankiinaas sidhiga anugu waxba kuma guursan, legal marriage wax la dhaha ma qabo. De marka haddaan kii islaamkaba waa hore qasab yani ku kala tegin, qasab lagaga furtay oon iska ogolaaday oon nafteeda u cabsooday maadaama sharci waddan ka haysan, haddana maantana waxa ani halka lee keenaya waa maxay oo dee kan kale waddankana waxbana kumaba qabo iyo sidaabaa leedahay ma ogosha mise ma ogolid. Marka maxkamaddana laba mid weeyaan, wax la idhaahdo contempt wax la dhahdaa jira, ma ogtahay, oo maxkamadda ku diidi karayn. Haddaad contempt maxkamadda ku waxaysidna waxa weeyaan xeer baa laga qaadan, amar diidaa waxaysay, marka waa xadhig. Marka xadhig ana 5 sano u dhigma anoo xadhiggii ka baxsanaya cabsi aawadeed markaabaan ku waafaqay. Haddaba waxay doonaysaa haddana furitaan labaad ay tahay, yacni waan furayaa baan yidhi, anoo qabin yaan cabsi daraaddeed wuli waan furayaa, ma ogtahay. Marka xeerarkii baan dib u akhristay. Markaan xeerarkii dib u akhristay yaan dib qoraalka lagu qoray maxkamaddii iyadoo arrintii dhammaan. Aan ka yidhi arrinkii maalintii waan soo baaray, waxaase anigu xeerka waddankiisa waxba kuma qabo, xeer islaameed baan ku qabay, xeerka islaameedna waan ku kala tegnay. Marka arrinka maalintii ani qasabba halkaa waxay igaga furteen, yacni oo xeerna kumana jiro. Marka anigu arrinkaasi waan kasoo horjeedaa baan idhi. Marka arrinkaa waan kasoo horjeedaaba haddana lagu eedeeyey inaan shaqeeyo calaa oo maaragtay lacagtan dhaawac iga soo gala aan maaha lacago kale ku shaqaysto Uberka oo kale. Tiina bishii lixaad 14-keygii baan caddeeyey oon tusay, wax liigu waayey caddeen. Haddana waxaa iyakii laga yidhi, waa looyarkii iyo dadkii kale la socday, waxaa laga yidhi waxaan siinaa bil iyo ziyaadaan siinaa, caddeemaha kala soo caddeemihiina soo buuxsada, caddeemaha naga maqan bay yidhahdeen, bil iyo ziyaadaan siinaa, caddeemaha soo buuxsaa laga yidhi. Markii sidii laga yidhi haddana bil iyo ziyaadadii howl kalaa dhacday. Howshaana waxa weeyaan waa arrinka maanta dee halkan badi soo fadhiisiiyey yarkayga yaraa oon markaa lee ogolaaday inaan la kulmo sabtidii iyo howlo kasoo biireen halkiisa. Markay kasoo biireen wixii aan dareemay baan qolada ciyaalka usii sheegay, oon ka yidhi arrinkaabaasaa jira, ilmihii waxaa baan ka dareemayaa. Markaasi aanu sheegay waan eegi doonaa bay yidhaahdeen inaan arrinkaa gali karnay kaleba. Marka aniguna ciyaalkana muddo igu dambeysay maan arag bay ahayd, muddadii baan kala yar kulmay. Marka waan sii sheegay, markaan wax dareemay aan wax badan dareemana dhakhtarkaan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyeyna waxbuu igu soo sheegay. Wixii markuu soo sheegay aan waraaqadihii iyo wax walba aan la qaybtamay, arrinkii intaa laga qaaday, muddo la wadwaday yaa wixiiba maaragtay waa la joojiyey, waa la xidhay ligay moogta.
Marka wixii la xidhay waxay dana keiskii maaragtay dib loogu furay halkii kale maamadii haystay ilmaha dib keiska malaha dib u furataa malayn. Arrinkaasoo haddana lagu dadaalayo in ani madaxa laga soo dulsaaro, la idhaahdo aabihii baa dhibtaa geystay. Markaasi iyaa ku caddaynaya yay meeshii noqonaysaa, ma ogtahay? Caddayntii arrinkaa ka imanaya wuxuu noqdayna ilmahii kale oo isaga kor roon oo afka ama baray yaa markhaati ahaan lagaga dhigtay, waayo liannahu ilmahayga kale hadalka uu ka raagay ahayd oo si fiican hadalka mu oqon. Maadaamuu hadal ka raagay oo hadalka si fiican oqon, kii kale hadalka aan bare ka roonaabaa markhaati lagaga dhigtay oo ah inankiisaa ku markhaati furaya. Waxaan maqli jirnay lafa maroodii waa laisku jebiyaa baan maqli jirnay. Marka waa aniga iyo awlaadeydii yaa dembiga intaa leeg amba maaragtay musabadaada intaa leeg naga dhex abuuraya. Ilmahayga oo dhiban yaa haddana anigii dhib kale madax dhiga gaarsiiy. Marka arrinkaa anuma ogeyn, bidnasiib markii dambaan ogaan doonaa. Markaan ogaadana